Waxaana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Maalmihayna kasoo gudbnay, si gaara labadii maalmood ugu dambeysay, baraha bulshada waxaa qabsaday gabar yara Aciisha iyo sidoo kale Maria Dhible. Aciisha waxaa lagu heestaa, waxaa la dhahay lacagtii loo aruuriyey ee dhahay ilmaha kaa maqan lawyer oo u qabso ee dalxiis ku aaday oo nin ku kaxaysatay oo iska soo dimaashaadaysa. Sidoo kale Maria Dhible gabadh ahayd baa liisay, iyadana waxaa la leeyahay lacagtii Maria loo aruuriyey ee la dhahay wiilkaadii islamarkaana la gaalaysiiyey ee 15 sano kaa maqnaa lawyer ku qabso oo micnaha ku dood oo soo cesho, iyadana ninkeedii bay keensatay. Bal hal mar Mario arrintaa ka hadlayso muuqaalka, sidoo kale Aciishana gadaal dambaa micnaha idinka fasixi doonaayo. Hal mar bal Mario aan isla daawano.
Inaad qayli saartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, iga dhammaada, iga xishooda. Ninkayga 3 sano aan ka hor aan dalbaday, dowladdaana ii keentay, 3 sanaana sugaayay. Macaankayga waaye, iga qaleeya, hay cacaynina, hay aflagaadeynina, haddii kale mana cafinaayey. Waa kana ninkayga, asaana nii caddeyn doono.
Macnii harta hal mid aan kuu sheego. Annaga haddii aan Soomaalinahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax kala la dhahaayo Ilaahay untahay ma lahan. Waa nimcaysanahay, waa barwaaqaysanahay. Tii mixnad ahayd he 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 waa naga buuxdaa. Hal mid aan kuu sheego, waa qancina haddii aad dhahayd maanta Soomaaliya, weligaa ma qancinaysid.
Haaron.
100 sano hadda kadib xitaa naftaada la kuwaanay mooye ma qancayaan.
Ha.
Qaarkood badan waa jiraan oo mutfahamiin ah, Ilaahay wax baray, wanaaga jecel, karaamo iyo xigmad intaba Ilaahay siiye. Madaxa ay saarantihiin intiina, waa karaamaysantihiin, waa sharfantihiin.
Haaron. Haaron.
Harta haddii maanta oo shalay Mariya aan la garab istaagi lahayn, xitaa muxsiniin oo qalbi wanaagsan haddii aysan la kulmi lahayn, xitaa ani waa imaan lahaa Norway.
Dadaalkayga ku imaan lahaa.
Sababta ma idin sheegaa? War aniga waxaan wataa baasboort Soomaaliyaan wataa.
Sax.
Viisadan waxaan helay November 15-keedii aan helay, 3 bilood iyo wax ma
U sheeg cunuga oo dhalanin na aniga ku dalbaday.
Akiid ha, cunugeyga hataa ma dhalan markaas.
Ha, cunuga hadda ma dhalan.
Waxay wax dalbashada waxay ahayd 2021-dii ahayd.
U sheeg Norway dhedhel ma lagu imaado.
Marka bisinka, war haddii adiga goofkaaga wax adduun dhan haddii aad soo gadatid, guryahaaga dhan haddii aad soo gadatid, $200,000, hal bil, 2 bil, 3 bil, basaboor Soomaaliya Xamara kasoo baxe intaa imaane beentaa visa.
Ha. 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 Ha.
Hal mid ogow.
Sax.
Haddii oo 1 milyan hataa, $1 milyan doolarka Maraykanka hataa haddii aa wadatid, baasboorkaagana Soomaali uu yahay, hal bil, 2 bil, 3 bil gudahooda Xamar inaad kasoo baxdid, Norway Oslo ma kasoo degi kartid.
Sax. Waa run.
War dacwadan 3 sanay socotay. Warna dhaafa, Ilaahay ka cabsada. Waraa fiiri, qadara Allahu wamaa shaaa facal.
Ha.
War tan qadartan Norway aan ku imaaday Ilaaha qadire, bacdeen xaaskayga qadartay.
Waa run. Waa run.
War xishooda, war xishooda, war xishooda, war xishooda, war Ilaahay ka cabsada. War gabadhan qalbigeeda ilaaliya. Subxaan Allah. War dhibta haysata Maariya haddii midkiin la saari lahaa, culeyskeeda wallahi ma xamili kartiin oo bilaahi ma xamili kartiin. War dhibaatada way jirtaa, mid qarsoonna ma ahan. Ilaahay u yaaba, guryihiina u yaaba, naftiina u yaaba. Bil khayraysanaan kusoo jirnaa, Ramadaan waaye.
Ana manii cafinaayi.
Gabadhan marwo waaye, muxtarim waaye, way dhoorsan tahay. War yaa xishooda, war yaa xishooda.
Ana kii caaya ma cafinaayi, ma cafinaayi, kii caaya ma cafinaayi.
Taasoo dhan waxaaba igaga daranba aniga qof walba oo socdo gabadhan weeqay marwo waaye. War gabar oo daayacan oo waddada socota ma ahan.
Okay, waa maasan saaxib, waxaa tahay nin gabadhiisa amaanayo. Horta muuqaalka gabadha maa doonaya inaan ka hadlo. Muuqaalka markaan kow camera intaa shita aan bilaaway oo lajeedkii wuxuu ahaa inaan gabadha karbaashay, laakiin xogaha marka wiilka hadalkiisa aan dhegaystay, wallahi waa isirbade. Sababta ma idiin sheegaa? Sidaa deg dega ma wanaagsana. Wiilkan wuuna qanciyey oo xitaa processka qaab kusoo maray ayuu micnaha inooga sheekiyey, laakiin haddana arrin baa jirta. Weeshi iyo waranka maxay wax saas? Weeshi waranka maxaa kulmiyey? Ii saxaab maal isku fiicnine hadda kor la sheegi jiraa. Weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Waa hadda marka gabadha lacag loo aruuriyey iyo ninkeeda imaaday, iyadoo shaqo Soomaali u dirsatay. Micnaha dadka Soomaaliyeed baa iyadoo shaqo u diray oo ahayd in wiilka yare ka maqan Ee Caaisho meel kasta u gasho ay soo ceshato. Sidoo kale gabar waxaa jirta iyaduna baryahan la haystay oo Caasheer la yidhaahdo oo lahaa lacagtii la siiyey bay dalxiis ku aaday, ilmihii dhankiisa waxaas maysan aadin. Waxaa leeyahay marka horta gabdhahan Soomaaliyeed labadaba micnaha ammaan bay mudan yihiin, in lagu xadgudbo wanaagsana. Gabadha marka hadday dhahda war lacagtii Soomaali Maxamed ani waan hayaa, ninkuma keensanin, ninkii marka hore micnaha dowladdan ka codsaday haddii ay tiri oo lacagta ay hayso, ismarkaana ay doonayso xitaa in looyare ay qabsato, hadda wiilkeed micnaha ay dib usoo ceshato, ninkeedana ay haysto, ma dhibaataa ka maqan? Haddii wiilkeeda lagu garab istaagay oo wiilkeeda borsiska u socday micnaha ay ku heli lahayd, ninkeedana micnaha u imaaday, ma dhib baa jira? Weli waxa laga ninka inuu caawiyo xitaa oo meelaha sometimes haddii la xiro inuu noo sheegi lahaa, meesha wax maraa inuu isagu noo sheegi lahaa, inuu garab istaagi lahaa. Xogaha marka niyaddeeda hadday soo hordigaysaa oo xitaa garab bay heshay, waa la caawiyey, lacag baa la siiyey, haddana iyadoo taa micnaha xogaha niyadda u herdiisan tahay oo Soomaalida dhammaan ay garab istaagtay, haddana ninkeeda bay heshay. Marka gabadhaas farxad bay ku jirtaaye, Soomaali Maxamedey dhibaatada laga daa. Aniga kolley waxaan u arkaa qalad, inkasta oo runtii labada xaalada isku imaatay ay yar xogaa yar kala bedelan tahay. Si kastay ahaataba gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, ceeb kasariin weeyaan. Hooya haddana micnaha in dee ilmaheeda la yidhahdo sidan bay ku samaysay, sidan ku samaysay, iyo ilmaheedoo micnaha dee dhibaataysan oo xitaa la gaalaysay inayna u yeeritaa, xogaa taa ayada hadday dhici lahayd wax qalad bay ahaan lahayd. Balse laakiin wiilkii sharcigiisa uu soo qaatay, wuxuu leeyahay war aniga waqtigaasaan fiisaha helay, intaasuu baris ii socday, 3 sanaa micnaha arrinta sugayey, ee haddana micnaha guul baan gaarnay, gabadhan way dhowrsan tahay, maruu weeyaan, sharaf bay leedahay, dhibaata haysata oo haata maqlis wuxuu dhahay dhibaatada gabadhan ay dareemaysu dhahay. Ee marka u imaado aan arkay, haddii wuxuu dhahay qaarkiin qaar ka mid ah haddii la saari lahaa, waxay dhahaan meesha xitaa noolaateen stress bay u dhiman lahayd ama depression bay u dhiman lahayd. Marka wiilka wallahi waxyaalaha uu sheegay waxbaa ka jira, isagu naftiisa maskiin, laakiin xoolaha waa ciyaal dee, waa fahmi kartaa ciyaalka xaafadda weeyaa. Isaga iyo Maari waxay isku fahmeen bu hadallada jiljilcsan ciyaalka xaafadda weeyaan. Waa laba qof oo runtii aad u hadal jilicsan oo xitaa Maari xoogaa waxaas dhihi karaa kaftankan iyo farxaddan micnaha inta badan inoo soo gudbin jirtay ninka laga keenay ee waxa macallin ku ah ninka weeyaan. Marka Maria I think so in markasta haatan ay farxayso, markasta ay qoslayso, nin micnaha farxaani ah oo shactiro badan oo wanaagsan I think so way heshay. Si kastoo ahaataba waan idiin hambaleynayaa oo familkiina dib u kulantaan oo mudoodaan. Waxaan leeyahay hambale Maria. Sidoo kale gabadha la yidhaahdo Caishiyarna nafteeda dadku aad bay u dulmiyeen oo xalay waxaa arkay iyadoo aad u caraysan. Waxaan isku dayi doonaa muuqaalkan muuqaalka ina arrinta laga hadlo. Intaas ayaana jeclaysa inaan la wadaago gabadha aan ka dhaho. Waxaan idinka codsanayaa haddii qaybaha dambe aa barnaamijka la soo gaartay channelkan oo subscribe ku saarneen inaad channelka subscribe saarto si walaalnimo ah, muuqaalkana aa like saarto, ina share garsi u gaaro saaxiib wanaagsan oo adigoo kale tahay. Tan intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka i kulmeen wax naga tegaya sidaa ayo amaana Allah.